Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii aad wada sugayseen. Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaab waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaane cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Cayaaraha Premiershipka ayaa waxay yihiin cayaaro aada u xiiso badan, islamarkaasina aan doonayno in aan si wanaagsan aan u falanqeyno. Islamarkaasina barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Yuusuf Yuusuf, aan filayo in dad badan oo markaas isboortiga jecel ay si wanaagsan ay u xiiseeyaan jawaabaha uu markaas uu ka bixiyo cayaaraha. Sidoo kale, sida aada la socotaan, cayaaraha gobolada ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Hargeysa, garoonka Hargeysa Stadium. Cayaarahan ayaa waxa ay yihiin cayaaro runtii dhalinyarada ay soo bandhigayaan cayaar aada u qurux badan, isla markaasna idiin hayno kilibyo aada iyo aad runtii qofkii daawada uu aada u kaga heli doono uu markaas uu inoo soo diray weriyaheena magaalada Hargeysa, Caydruus Bersia. Cayaaraha Somaliland hanoo dambeeya, laakiinse waxaan doonaynaa in aan ku farano cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, oo aad moodo in kooxihii waaweynaa qaar ka mid ah markaasi awoodooda ay sii laciifayso, halka kooxihii yaryaraana ay sii kacayaan. Laakiinse kooxaha waaweyn sida Arsenal, Liverpool ayaa waxaad moodaa in ay si kale ay kaga cadcad yihiin kooxo badan oo ay markaasi taageerayaasha ay dhihi doonaan Salim Dhowr ama kooxahaas u taageeraa. Laakiinse Yuusuf Yuusuf ayaa halkan jooga, islamarkaasina waxa aan ka wareysan doonaa cayaarihii Premiershipka ee sitimankani dhacay, sida ay u dhaceen, islamarkaasina kooxaha sida ay u kala guuleysteen. Sida aad la socotaan, kooxda Manchester United ayaa shalay 3 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Swansea City. Cayaartaasi waxay ahayd cayaar aad qurux badan, laakiinse dadka inta badan isboortiga aad kaga hadla ayaa waxay sheegayaan in kooxda Manchester United aysan ahayn kooxdii hore loo yaqaanay ee koobabka ku guuleysan jirtay. Kooxda Liverpool ayaad waxaad moodaa in ay kooxaha kale ay ka yar cadcad yihiin sanadkan, isla markaasina cayaaruhu ay yihiin mid aada u qurux badan, isla markaasina tababarahooda uu rajo weyn uu ka qabo in kaalimo aada u qurux badan uu markaas uu ka qaato. Ugu horeyntii aan idinku soo dhaweeyey Yuusuf Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan tahay Saalim iyo barnaamijkaada ciyaaraha. Runaantii barnaamij aad u fiican, dad badanna la socdaan.
Yuusuf Yuusuf, runtii safar ayaad kasoo laabatay. Inta aan barnaamijka u gudbin, dhalinyaro badan ayaad la kulantay inta aad joogtay Kenya. Ka waran dhalinyarada Soomaaliya sportiga, sida la isku hay wadan Kenya?
Walaa Kenya Soomaali badanaa degan oo aada u badan oo marka la fiiriyo wadanka Soomaaliya. Waxaan la kulmay Cambar Khamiisaa la kulmay oo ii sheegay in laba meel ay banooni ku ciyaaraan asbuuc kasto oo dhalinyarada meesha degan ay ku ciyaaraan. Adi sida oo anaga u ciyaarna camal uma ciyaaraan, laakiin iyaga way ciyaaraan badanaaba.
Maadaama ay haystaan weather aada u qurux badan, dhul runtii lagu cayaari karo, sababta in cayaaraha aysan sidaas u badnayn Kenya?
Dadka badanaa meesha jooga dad oo sporti ma u badno, laakiin kulli way daawadaan Soomaalida sportiga oo way daawadaan, laakiin kooxaha oo meesha sida oo Yurub camal uga dhisan yihiin Soomaalida ma uga dhisno.
Ma u dhisna.
Saa u maleynayo, laakiin maalin kasta waxay ku ciyaaraan Islii ay ku ciyaaraan. Laakiin waaga aniga joogi jiray oo hore 20 sano Dhowr sano ka hor, South C kooxa lahaan jirnay, Hurlingham kooxa badanaa jiri jiray oo isku bixi jirnay.
Waqti hore.
Laakiin hadda koley si fiican ma usii dhex gelin, laakiin Cambar wuxuu ii sheegay isaga xataa inuu ciyaaro oo laba garoon ay leeyihiin oo oo la sameeyo oo lacag lagu ciyaaro xataa ii sheegaya.
Ay ku ciyaaraan. Daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay yihiin cayaaro aada u xiiso badan, islamarkaasina kooxaha wadankan Ingiriiska ay cayaaro aada u qurux badan ay soo bandhigayaan. Kooxda Manchester City iyo kooxda Liverpool ayaad waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey ee cayaar aada u xiiso badan ay soo bandhigayeen. Arsenal mashar yara oo cayaar ayaa waxay dhex martay kooxda Tottenham. Cayaartaas ayaa waxay ahayd runtii cayaar bulshada caalamka ay si wanaagsan ay u sugayeen. Kooxda Arsenal ayaa muddooyinkii dambe guulal aada u tiro badan waxa ay kala hoyanayeen garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Cayaaryahanadooda ayaad waxaad moodaa in ay isla qabsadeen, islamarkaasina kooxo badan ay u awood sheeganayaan. Arsenal waxa ay tahay koox runtii dhinac waliba ka dhisan, walow marka la yidhaahdo cayaaraha Premiershipka ama koobka Premiershipka, inta badan muddooyinkii dambe aad bay u adkeyd in ay ku guuleystaan koobka Premiershipka. Taageerayaasha kooxda Arsenal waxaan filayaa in khadka teleefonku inoo furnaan doono, islamarkaasna aan falanqeyn doono. Laakiinse su-aal waxaan ka weydiinayaa cayaartii shalay dhex martay labada koox ee Tottenham iyo kooxda Arsenal. Saaxiibkay Yusuf Yusuf, ka waran cayaartii shalay?
Labada koox horta oo North London degan ciyaar wanaagsan soo bandhigeen.
Maanta inkastoo ay bareejo ku dhamaatay, waxaan isdhahaya aniga Arsenal aa badinaysa isdhahayay, laakiin ma aysan badinin. Labadan kooxood hadaa fiirisid kooxaha kale oo Premier League la ciyaarayo iyo afar iyo shan ay ku tartamayaan saa umarinayo. Kow iyo laba iyo saddex midnaba galayaan saa aniga umarinayo.
Laakiin kooxda Arsenal taageerna oo tahay saan filay.
Weligii ma taageer Arsenal.
Waa ii qarsanida umaleynaya.
Manchester iyo City aa la jiraa.
Hadda Manchester City aa tahay. Hadda korna waa ku arkay adoo kuma sawira, laakiin dad badan waxay yidhahdaan Yusuf dhanka Arsenal oo baday, maadaama Soomaalida badankooda ay Arsenal ka wada ka war rajada ay markaas ka leedahay sanadkan, maadaama ilaa haatan aa moodo inay aad iyo aad ay u cadcad yihiin.
Arsenal waxaa haddaa fiir sanadka hore haddaa fiirisid iyo sanadkan aad u fiican yihiin. Macalin fiicanna way haystaan. Lacagta la siiyo, budgetku haysto iyo ciyaartooyda waa isku mid. Waxaa martaa kooxaha oo Man City oo kale iyo kuwa kale iyo United iyo lacago badanaa la geliyaa. Isaga waxaas ma aaminsano, wuxuu jecel yahay in dhalinyarada soo saaro oo banooni fiican ciyaaraan oo saas ay koob ku qaadaan. Way qaadi karaan haddii dadaalaan, laakiinse badanaa waxaa dhacdo in marka oo qaboobaha laga gudbo oo Janaayo wixii ka dambeeyo oo ilaa May la sii aado inay hoos u dhacaan. Laakiin hadda sanadkan way fiican yihiin.
Sababta keenta maxay tahay in kooxda Arsenal inta badan furitaanka cayaaraha Premiershipka waa koox runtii aad iyo aad u cayaar fiican? Xitaa haddaa fiirisa dhalinyarada aad ku daadeer ee bench u fadhiya ama kuwa cayaaraya, waxaad moodaa in ay laacibiin ay kooxda u badan yihiin. Even sanadkan laacibiin badan ma aysan soo iibsanin, laakiin technically koox aad iyo aad u cayaar qurux badan Arsenal.
Sababta waxaa weeye, horta markaa koob qaadaysa waxaa laga rabaa 22 ciyaartooy inaa haysatid oo fiican. 11-ka ciyaareyso iyo 11-ka fadhi inay isku mid yihiin aa la rabaa. Marka ciyaartooyda oo fadhiya benchiga haddii lasoo geliyo garoonka waa in ciyaarta wax ka bedeli karaan.
Sax waay.
Haddaad haysanin ciyaartooy oo quality badan haysan, dhalinyaro yaryar oo experience haysan badanaa ay haysan Arsenal.
bedeli karta.
Taasaa keento 11-ka ay ku tashanayaan iyo laba fiican oo bankino u fadhido in ay dhaawac marku soo bato ay dhibaato keento, taasaa keenayso.
Taasaana keenaysa. Ka waran kooxda Tottenham inta badan ay aad iskaga soo horjeedaan.
Tottenham koox fiican ay haystaan 3 sano ugu dambeysay, laakiin ma garan karo sanadkan sanadka hore koobka inay iga qaadaan ay ahayd, laakiin nasiib xumo iyagaa iska raayeen koobka si Leicester koobka qaaday. Haddana ujeedaa Leicester meesha ku jirto oo hoosteeda ku laabatay. Marka Tottenham chance weyn ay leedahay, macallin fiicanna way haystaan, iyada xataa meel fiican way gaari.
Laacibiin badanna way soo iibsadeen sanadkan.
Ha, labada kooxood hadaa isku fiirisid, Tottenham iyo Arsenal, Tottenham ciyaartooy badan oo ku xoog badan hadaa fiirisid, inkastoo ciyaartooyda oo Arsenal ay si fiican u ciyaaraan.
Arsenal. Ciyaaryahan, Ciyaaraan. Daawadayaal, waxa aad si toosaad u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan si toosa idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha weyn aan ku leenahay magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Sida aad la socotaan, cayaaraha gobolada ee Somaliland waa ay socdaan, islamarkaasina qaybaha dambe ayaa waxaan filayaa in aad barnaamijka aad markaasi aad ila jaanqaadi doontaan, cayaarahaas oo ay yihiin cayaaro runtii aad aad u xiiso badan. Garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ayaa waxa uu yahay garoon dhalinyaro aad u tiro badan ay galab waliba cayaarahaas ay si toos ay u daawadaan, isla markaasina cayaaryahanada inta badan haatan cayaaraya ayaad waxaad moodaa in dhanka farsamada ay si wanaagsan ay u firfircoon yihiin. Cayaaraha gobolada ayaa sidoodaba waxaa ka soo baxa laacibiinta mustaqbalka ee Soomaalida kubadda cagta. Khadka taleefonka waa inuu furan yahay, isla markaasina la socda in qaybaha dambe ee cayaaraha barnaamijka cayaaraha ee isboortiga ee Kickoff aan kusoo qaadan doono cayaaraha gobolada ee Somaliland. Sideeda kale, sidii loo kala badiyey kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaan waxaan filayaa in aan kas yar aan ka daawano, isla markaasna aan u gudubno cayaaraha gobolada ee Somaliland. Barnaamijkeena waa live, isla markaasina waxa aad si toos aad kaga daawan kartaan Facebooka Somali Cable, iyadoo markaasi aan isku dayi doono su-aal alaal su-aasha aad markaasi noo soo gudbisaan in aan idinkaga jawaabi doono. Cayaaraha ayaa waxay yihiin sida aan hore idinkugu sheegnay cayaar aada u xiiso badan, isla markaasina ay kooxaha runtii aad ku yar, siiba kooxda Watford oo haatan ku jirta kaalinta lixaad, isla markaasina kooxda Manchester United ay ka cariirsatay ilaa iyo kaalimahaas. Lama filayn in kooxda United ay haatan ay istaagnaato kaalinta toddobaad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Yusuf, ka waran Manchester United?
Manchester United koox weyn waaye oo magac leh. Waxaa moodaa in ay sanadihii ugu dambeeyay hoos u dhac ku yimid. Sanadkaana ay keensadeen macalinkii Jose Mourinho. Wax saas ma kusoo kordhinaysa ani qabo. Sababta waxaa weeye 21 sano ay koob qaadayeen. Waxay aaminsan yihiin inay isla markii isbedel macalinkoodii uu ka tagay hore, haddana ciyaaraha ka fariistay. Macalinka saddexaad ay ceeriyaan waa umalinayaa. Kan xataa Jose Mourinho inay ceerin doonaan umalinayaa sanad gudahood sida hadda ku socoto.
Badan tahay.
Hadda Ibrahimovic aa umaleysaa ninka wada inuu yahay kooxda.
Ilaa September.
Hadduu mar dhaawacmo, waxaa laga yaabaa in
Ciyaarta Arsenal oo kale ma ciyaarayo oo ganaaxa oo ganaaxan yahay saa maqlaayay.
Sax wey.
Laakiin koox fiican ay haystaan, laakiin macalinka siduu u dhaqmayo iyo markaa fiirisid iyo ciyaartooyda oo qaarkood niyad u haynin, Rooney oo kale oo nin oo kooxda muddo dheer usoo halgamaya ah, wax u tari jiray.
Sax wey.
Waxaa fiicnaan lahayd inuu isaga chance siiyo oo ciyaarsiiyo, maadaama ciyaaraha Ingiriis si fiican u yaqaanaa.
Uu ciyaarsiiyo.
Isaga markasta wuu fariisiyaa. Ibrahimovicna dhowr maalin uu ciyaara wax ma dhalin, shalayto laba gool dhaliyay.
Wax ma laba gool Qurux badan oo dhaliyay, ha.
Ciyaar socotana uu kasii fadhiyaa. Marka ma garanayo meel ay ilaa iyo Afar, shan, lix meelahaas, toddoba ay geli doonaan.
Ay ku dambeyn doonaan. Daawadayaal, runtii waxaan filayaa in qof waliba uu su-aashiisa uu diyaarsan doono, islamarkaasina aan filayo in kooxda Manchester United, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Tottenham markaasi taageerayaashooda aan waxaan ka weydiin doono sida ay kooxahooda ay la tahay iyo sida ay markaasi koobka Premiershipka loogu guuleysan doono. Sida aan hore idinkugu sheegay, magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxaa ka socda cayaaraha gobolada, islamarkaasina aada moodo in cayaarahan ay si aad ay kaga duwan yihiin cayaarihii hore. Waryaheena Caydaruus Bersia ayaa waxaa inoo soo diray cayaarihii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ila daawada, waa waryaheena Bersia. Daawasho wanaagsan.
Iyadoo uu garoonka Hargeysa Stadium uu weli ka soconayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ilaa hadda maraya kulamadii ugu dambeeyey, islamarkaasina galay lugtii saddexaad ee loo qabanayay sideedda kooxood ee isugu soo hadhay wareegga labaad ee ciyaarahaasi, ayaa waxaa kulamadii ugu horreeyey ee lugta labaad ee ciyaaraha fooda istaray xulalka gobolada Xaysima iyo Saaxil, iyadoona ciyaar xiisa badan oo weerar iyo weerar celin u badnayd ay wada ciyaareen labadaasi xul, iyadoona ugu horrayntiiba ciyaarta lagu kala nastay haafkii horeba gool iyo gool. Kadib haafkii dambe ee ciyaarta ama haafka tababarayaasha markii la isugu soo laabtay, waxaa laba gool oo degdega ka dheliya xulka gobolka Sanaag ciyaartooyga lambarka 19aad u sita xulka gobolka Xaysimo oo lagu magacaabo Injineerka, iyadoona badiba intii dambe ee ciyaarta ay ku hogaaminayeen xulka gobolka Xaysimo saddex gool, kaasi oo uu saddexda goolba ama waxa loo yaqaano caalamka ninka saddexda gool ka wada dhaliya kulanka keliyata hat-trick-ga uu ka dhaliyey ciyaartooyga lambarka 19aad u sita xulkaasi, iyadoona uu ilaa ay hadda ka mid yahay hogaamiyeyaasha gool dhalinta intii ay ciyaarahani socdeen. Gebagabadii ciyaarta ayaa guud ahaanba kusoo idlaatay saddex gool gobolka Xaysimo. Ciyaar kale oo xiiso badan ayaa waxaa kulankan kiisii xigay wada yeeshay xulalka gobolada Awdal iyo Saaxil. Ciyaar xiiso badnayd oo u badnayd inta badan weerar iyo weerar celin ayaa bilowgii ciyaartaba lagu kala nastay 1-0 oo xulka gobolka Awdal ciyaarta ku hogaaminayey. Haafkii dambe ee ciyaarta markii la isugu soo laabtay, waxa uu intii haafkaasi socday labada xulba ay iska khasaariyeen fursado goolal u ekaa. Ciyaartani ayaa gebagabadiina ku soo idlaatay 1-0 ay guushu ku raacday xulka gobolka Awdal, iyadoona ay sidaasi ku yeesheen lix dhibcood, iyagoona hogaaminaya gruubkaasi Group B oo Group B oo sidaynu hore usoo sheegnayba loogu magacdaray gruubka dhimashada ayaa waxaa wada ciyaaray xulalka gobolada Daadmadheedh iyo Sool. Labadaasi kooxood oo labadoodii kulan u horreeyeyba guuldarra ka soo gaadhay kooxihii ay kulamadaasi la yeesheen. Labadani kooxood oo midba doonayay midka kale inuu guul ka keensado oo uu ka mid noqdo hogaamiyeyaasha gruubkaasi ayaa waxaa bilowgii ciyaartaba ku bilaabantay weerar iyo weerar celin ay labada kooxoodba isku qaadayeen, iyadoona haafkii hore oo ciyaarta lagu kala nastay barbardhac 0-0 ah. Haafkii dambe ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, waxaa daqiiqadii 71aad ee ciyaarta gool u saxeexay xulka gobolka Daadmadheedh ciyaartooyga lambarka 11aad u sita xulkaasi oo lagu magacaabay Siciid, iyadoona goolkaasi kadib oo ay ciyaartooyadii u ciyaaraysay xulka gobolka Sool ay isku dayeen inay keensadaan goolka barbardhaca Ayaa gebagabadii ciyaartu waxay ku soo idlaatay 1 gool iyo 0 ay guushu ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh. Oo la wada sugayay oo dhex martay xulalka gobolada Hawd iyo Gabiley, islamarkaasina ay garoonka soo buuxdhaafiyeen taageerayaal tiro badan oo kala taageersanaa labada, iyadoona kulankaasi uu ku bilaabmay si xasaasiya, islamarkaasina ahayd ciyaar aada u xiiso badan. Ayaa waxaa intii ay ciyaartu socotayba laysku qaaday weerar iyo weerar celin. Gebagabadii ciyaartuna waxay ku soo idlaatay barbardhac 0-0 ah. Ciyaarahaasi kadibna waxaa loo gudbay lugta saddexaad ee kulamadani guruubyada ee iswada aragga ah, islamarkaasina ay wareegga isreebreebka ee xulalka soo baxay ay iska xaadirin doonaan semifinalka ama rubucdhammaadka koobkani. Ciyaar xiise badan ayaa waxaa mar kale ishaleelay xulalka gobolada Saaxil iyo Sanaag, iyadoona ciyaartaasi dhex martay labadaasi kooxood ay ka qabsoontay garoonka Hargeysa Stadium oo si xidhiidha uga socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Ugu horreyba ciyaartaasi oo ku bilaabantay weerar iyo weerar celin ayaa gunaanadkii waxaa guushu 2 gool iyo gool ku raacday xulka gobolka Saaxil, isagoona sidaasi ku yeeshay lix dhibcood, isagoona laba kulan oo ka mid a kulamadaasi uu ciyaarayey xulkaasi guulaystay, halka xulka gobolka Sanaagna laga badiyey labadii kulan ee uu hore u yeeshay. Gobolka Sool iyo xulka gobolka Gabiley ayaa mar kale iyaguna fooda istaray, iyadoona labadaasi xul ay kala siteen afar dhibcood oo xulka gobolka Gabiley laba kulan oo ka mid a ciyaarihiisa uu midna barbara galay, midna bediyey, halka xulka gobolka Soolna labadii kulan ee uu ciyaaray kulamadaasina uu guuldaraystay. Ciyaartani oo ahayd ciyaar xiise iyo xamaasad gaara wadatay ayaa waxaa labada gobolba soo bandhigeen ciyaar wanaag, iyadoona ciyaarta labada xulba ay isku qaadayeen kubadow ee kaa goolal. Ciyaartani ayaa guud ahaanba gebagabadiina kusoo idlaatay 2-0 uu xulka gobolka Gabiley ugu awood sheegteen, iyagoona sidaasi iskaga xaadiriyey rubuc dhammaadka ciyaaraha, halka uu xulka gobolka Soolna uu ka hadhay ciyaarahaasi. Ruucdhammaadka ciyaarahani gobolada Somaliland ayaa waxaa iska xaadiriyey Group A xulalka gobolada Saaxil iyo Awdal, halka uu xulka gobolka Gabileyna uu iska xaadiriyey kulamadaasi. Ciyaar kale oo xiise iyo xamaasad badnayd ayaa waxaa goordhoweyd ay kasoo gabagabowday garoonka Hargeysa Stadium, iyadoona guushu ku raacday laba gool xulka gobolka Daadmadheedh, halka uu keensaday xulka gobolka Hawdna gool, iyadoona uu sidaasi ugu baxay rubucdhammaadka ciyaaraha gobolada Somaliland xulka gobolka Daadmadheedh. Iminkii haatanna daawadayaal idinku celiyay istuudiyaha magaalada London iyo weriya Saalim Salaad Doore oo barnaamijka si toosa ugu jira. Haye Saalim.
Bersia, Saaxiib, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Runtii cayaarahan ayaa waxay ay yihiin cayaaro aad iyo aad u xiiso badan, sida uu Bershi noo soo gudbiyey. Kooxaha ka dhisan gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u qurux badan, isla markaasina aad moodo in dhalinyaradu farsamadooda aad u wanaagsan tahay. Yuusuf, Yuusuf, ka waran cayaaraha gobolada ee Somaliland?
Run ahaantii ciyaaro qurux badana meesha ka socdeen saa ujeeday. Garoonkana run ahaantii oo markii ugu horeysa arkaa maranaya aada garoomada Yurub oo kale lamid ahaa oo garoon laga shaqeeyo oo dhisoo ahaa. Inkastoo gobollo badan ay ciyaarayeen, dhalinyaro badanna ay kasoo qayb gashay, waxaa dhihi lahaa systemkan hadda ciyaaraha loo qabanayo waa systemkii hore waaye oo adduunka laga soo gudbo waaye. Ciyaaraha gobolada waa marka la qabto waa mar ay wadanka haddii ka jiri lahayd ciyaaro oo horyaal oo kale oo kooxaha kale ama Serie B oo kale haddii ka jiri lahayd oo kale waa la qaadan Marka waxaa dhihi lahaa ciyaaraha gobolada haddii laga dhigi lahaa in loo sameeyo xiriir kubadda cagta ko sharci loo sameeyo oo nidaam la sameeyo, yaa koox noqon karo, yaa maamuli karo, wax dhinta la qoro la sameeyo, goboladii iyo degmooyinkii kooxa laga sameeyo oo kuwaas liig loo sameeyo, liigaasna ciyaaraan, maalina Hargeysa lagu ciyaaro, maalin Sool lagu ciyaaro, maalin kale lagu ciyaaro, Boorama, markaas ay noqoto Sanadka dhan ciyaaraan oo kale.
laacibka ka soo baxa kooxahaas ku beeri lahaa. la diyaariyo, la wareejiyo. Ha, dhalinyaro laacibin badan markaas soo bixi lahaa.
marka Dadkiina dhibaatada oo kala qaybsanaanta oo ka bixi lahaayeenoo dadkaas dhexgeli lahaa. Laakiin waxaa moodaa tan in nimanka maamulka meesha jooga ay sameynayaan in ciyaaro gobol la qabto oo haddana la kala tago.
gobolada oo kale,
Tan waa fiican tahay hadaa fiiris, laakiin waxaa ka fiican in la joogteeyo oo horyaal laga dhigo dhihi lahaa.
Daawadal, cayaarahan ayaa waxa ay inta badan ay yihiin ulajeedada ugu weyn ee markaasi loo sameeyey in dhalinyarada ay isbartaan, isdhexgalkana uu markaasi u noqdo mid wax weyn ka bedela nolosha dhalinyarada Soomaalida. Cayaarahani ayaa ilaa iyo xilligii la bilaabay waxaad moodaa in magaalada ay ka duwan tahay sidii hore. Sida uu markaasi Yuusuf Yuusuf uu sheegayay, waxaa la filayaa in mustaqbalka, sida ay markaasi aragtidiisa tahay, in la sameeyo kooxa ka dhisan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland si ay markaasi u cayaaraan sida cayaaraha wadamada qaaradda Yurub iyo Africa loo cayaaro ah, in ay kooxo ay markaas ay lahaadaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Taasina waxa ay keeni doontaa in cayaarahan ay noqdaan mid markaasi dhalinyarada mar waliba isku soo dhaweysa. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idin soo gudbin doono sida ay u dhacaan cayaaraha kala duwan ee Somaliland. Waxaan mahad gaar aan u celinayaa waryahan Caydruus Bershi oo inta badan isku daya in uu inoo soo gudbiyo cayaaraha quruxda badan ee ka socda magaalada Hargeysa, garoonka caanka ah ee Hargeysa Stadium. Qadka telefonka waa inoo furan yahay, isla markaasina qof waliba aragtidiisa uu ka dhiiban karaa sida ay markaas oo la muuqato cayaaraha aada ku xiisaha badan ee ka socda Somaliland. Waxaa dib ugu laabanaya dhankii su-aalaha Yuusuf Yuusuf, dhanka Premiershipka u laabto inta qadka telefonka uu inoo furmayo. Ka waran cayaartii dhex martay Manchester City iyo Middlesbrough?
Ciyaar fiicana ee soo bandhigay labada kooxood, inkastoo ay ciyaarta gacan sarreysay kooxda Man City oo is dhahay goolo badan ay dhalin kareen, ilaa iyo 18 chance iska khasaariyeen ay goolo ku dhalin kareen, inkastoo ay gool dhaliyeen ciyaarta qaybteedii hore. Muxuu ahaa qaybtii dambe ciyaarta dhammaadkeedii idoo saacadda 90
Laacibkooda hore gool ka dhaliyay.
Taasta laga dhaliyey. Qaladkan waxaa iska lahaa difaaca iskale, because Clichy intuu ninka raaci lahaa uu saa usii jeeday, korkiisa laga tisteeyey. Borterigana uma diyaar garoobin, ma filanin in oo madaxa lagu soo tuuraa meeshaas. Marka waxaa dhihi lahaa Man City koox weyn waaye oo lacag badan gelisay oo macalin fiican haysto, laakiin systemka macalinka ku ciyaarayo kuwaan mala qabsan karaa, waqti badan ay u baahantay. Weerarkooda iyo dhexda way la qabsadeen, laakiin difaacooda weli mala qabsan.
ayaa moodaa inuu
Waxaa rabaa difaaca sida oo ay u ciyaaraan Barcelona oo kale ama Ajax iyo Holland oo kale.
laakiin sida aad la socoto, kooxda Man City dadka bench fadhiya waa laacibin aada u waaweyn, cayaarahoodana ma xuma runtii. Sidaa la socdo, Man City waxay ka badiyeen Barcelona, laakiinse waxaad moodaa mararka qaarkood inay isku dhex daadanayaan. Sababta?
Macalinka horta systemka inuu bedelo rabo. Horta ragga oo benjiga fadhiyo waa rag inuu diro rabo oo Inuu iibiyo rabo waaye, ama meesha ay iska tagaan.
uu iibiyo.
Inkastoo in ciyaartooy kale keensanayo difaaca oo Man City kale difaac fiican ay haystaan oo laakiin sida Ingiriiska looga ciyaara u ciyaaraan meel dheer ay gaari lahaayeen. Marka systemkii uu ka bedelay, taasaa waxaa keenaysa inay qalqal ku jiro difaacooda oo City oo awood badan lahayn marka lasoo weeraro kale isla markii gool laga dhalinayo, laakiin weerarkooda iyo dhexdooda aad u Marka waxaa dhihi lahaa waxaa fiicnaan lahayd in uu macalinka waqti kale ka fekero.
aad u fiican yahay. Dhanka difaaca.
Laakiin macalinkan systemka uu ku ciyaarayo oo kusoo tababartay oo Johan Cruyff kala yimid ayuu rabaa inuu ku socodsiiyo meeshaan.
Koox intan waa adagtahay.
Laakiin wuu socodsiinaya, sababta waxa waaye lacagna wuu haystaa, ciyaartooyna wuu soo gadan karaa, kuwo yararna oo soo baxayna wuu haystaa.
Inkastoo oo Man City as leeyahay 1 iyo 2 midkood ay geli doonaan.
Ay Geli doontaa. Daawadayaal, sidoo kale kooxda Chelsea ayaa waxa ay tahay kooxaha ugu cadcad ee Premiershipka ilaa iyo xilligii la bilaabay cayaarahani. Kooxda Chelsea ayaa 5 gool oo ku dhani 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Everton. Everton ma aha kooxaha yaryar ee wadankan Ingiriiska, waa kooxaha ugu cayaarta quruxda badan, laakiinse kooxda Chelsea ayaad waxaad moodaa in ay si wanaagsan ay kaga fircoonayeen, islamarkaasina cayaartii ay soo bandhigeen 5 gool oo ku dhan waxay ugu awood sheegteen kooxda Everton. Daawada, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, saaxiib, see loo kala horeeya? Yusuf, Yusuf, aan ku siiya fursadan.
Waxaa ugu horeeya Liverpool oo kaalinta koowaad ku jirto, oo isdhehen iyaamahan koowaad ay soo galaysaa, lix gool waxa kaga badisay muxuu ahaa Watford. Labaad waxaa ku jira Chelsea oo ru'aantaas dhihi doono kooxda keliya inay koobka qaada u malaynaya sanadka inay noqon doonto.
Si u wanaagsan yihiin.
Sida u ciyaaraysa markaa fiirisid. Man City oo hogaanka waa lagala wareegay.
Oo iyadana 24 dhibcood leh.
Ha, waa lagala wareegay, hadda waa laga hareeya, hal dhibac laga sareeya. Arsenal kusii xigto iyo Tottenham ayaa ku xigto, Manchester United ayaa ku xigto.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan cayaaraha Premiershipka, sida la filanaya ma aysan noqonaysa. Kooxda Liverpool ayaa haatan waxa ay hogaanka ay u qabatay cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Arsenal, asxaabta, sida aad la socotaan, waxaa la filaya hadday u awood sheegtaan kooxda Tottenham in ay kaalinta koowaad ay buuxsanayaan, laakiinse nasiibka ayaa diiday, islamarkaasina daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa kooxda Tottenham u suurta gashay in gool penalty ah la siiyo, islamarkaasina cayaartaasi ay kusoo idlaato 1 gool iyo 1. Laakiinse kooxda Manchester United waa ay badiyeen, laakiinse la socda, cayaarihii hore ayaa waxa ay dhumiyeen dhibco aad u tiro badan, taasina waxa ay keentay in ay haatan ay ku jiraan kaalinta toddobaad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Saaxiib, cayaaraha Premiershipka kooxda Liverpool 6 gool oo ku dhan iyo 1 ayaa waxay ugu guuleysteen kooxda Watford. Ka waran kooxda Liverpool?
Liverpool horta macalin aad u fiican ay haystaan oo Jarmalka laga keenay sanadka hore. Run ahaantii wax isbedel badan oo ku sameeyey kooxda, ciyaartooy fiicanna waa haystaan. Horta Ingiriis sidiisaba banoonigooda waxa waaye maanta dhan waa la weeraraya.
Weerar joogto ah.
Maaha boren maaha.
Waxaa Spain oo kale ah.
Waa las weeraraya maanta dhan, waxaa laga yaabaa in 10 gool iska dhaliyo. Waxaa laga yaabaa xataa marka qaarkood Liverpool inay lix gool ka dhaliso, aniga ma la yaabayo. Kooxda Watford isku awood maaha, laakiin Chelsea oo kale Everton inay shan ka dhaliso taasaa yaab lahayd.
Waxyaab badan ahayd.
Xataa mar macalinka oo Koeman oo la wareysanaya Everton wuxuu dhahay, waxaa moodaayo dhahay in ay baahi u qabaan weerarka oo ay kooxda Chelsea iyo sida u ciyaarayaan oo kale, uu la yaabay, saama u malaynay inay u ciyaari karaan.
Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
محمد منصور.
Moxamed, kusoo dhawo barnaamij Kickoff.
Waa fiican، waa ku dhawaa.
Which team you support?
ها؟
Teamkee ayaa support garaysaa?
Chelsea.
Chelsea.
ها.
Ka waran kooxda Chelsea?
Way fiican yihiin.
Ma kula tahay inaad koobka aad ku guuleysan kartaan?
Oo maleeya.
Maxamed, wax su-aal aad weydiin lahayd Yusuf Yusuf maanta oo cayaarta Chelsea?
Su-aala ma haysti.
Haye, weydi abti.
Ha?
Weydi, Yusuf Yusuf ayaa la fadhiyay, weydi su-aasha. Waxaan u malaynayaa Maxamed laga yaabe in luqadda Soomaaliga ay ku adag tahay. Inta badan dhalinyarada, caruurta aadka u da-da yar ee Soomaalida ee wadankan Ingiriiska ku nool af Soomaaliga waa ay dhumiyeen, isla markaasina waxaad moodaa in luqadda Ingiriiska inta badan ay ku adag, laakiinse waa isku dayi doonaa hadduu Abrahal ka noqdo in qof waliba luqadda nagu soo waco in aan markaas aan kula hadalno si markaasi taageerayaasheena aan usoo jiidano. Daawadayaal, Yusuf Yusuf yarka yar Chelsea ayuu taageera, kooxdiisa ka waran?
Kooxdiis aad u fiican tahay. Koobka inay qaadaanna waa laga yaabaa, 90% rajo weyn ay leeyihiin inay koobka qaadaan. Macallin fiican ay leeyihiin oo watan Conte, oo macallin oo khibrad leh, ciyaartooy weyn ahaan jiray dalka Talyaaniga. Waxna ka bedelay kooxda ilaa intuu macallin u noqday, welina rabo inuu ciyaartooy January marka la gaaro Kusoo iibsado.
iibsado.
Hataa spirit uu leeyahay markuu kooxda ciyaarayo wuu Ciyaarta dheelaya u maleysaa siduu u dabaaldegayo.
Wuu dareensiinaya. Laakiin waxaan ku weydiinaya, Mourinho markuu Chelsea joogay wuxuu ahaa nin spirit badan. Sida uu Manchester United u yimid waxaad moodaa in nin yara degay, even saxaafadda waxaad moodaa inuu ka degay. Se wax u jiraan?
Jose Mourinho waa nin oo guul jecel waaye, inuu guuleysto jecel yahay, inuu faano jecel yahay. Waagaas awooduu lahaa oo koox oo awood leh oo Ciyaartooy fiican u haystay oo Chelsea Drogba oo kale iyo adiga hadda waa laga tabar badan yahay, taasaa keenaysa Inuu iska aamuso oo derbiga la saaro.
Oo lacag leh, oo marka wax soo iibsan karto. Inuu iska aamuso.
Waxaana filayaa guuldarooyin badan u socdo, sababtoo ah Limitkiisi wuu dhaafay, heer wuxuu gaaray aad u sarreeyo, macalinka ugu fiican adduunka. Hadda laakiin waxaa umalaysaa inuu noqon doono macalimiinta oo Shaqada laga ceeri doono noqon doono.
ugu liita. Daawadayaal, Mourinho ayaa cayaartii ugu dambeysay ay markaasi ay la lahayeen kooxda Swansea City waxa uu fadhiyay goobta ay bulshada la fadhiisiiyo. Runtii waa ganax ay markaasi saareen ururka kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska. Mourinho ee ururka kubadda cagta wadankan Ingiriiska. Sideedaba, sida aad la socotaan, Mourinho waxaa la ganaaxay ilaa iyo 50,000 oo poundka lacagta wadankan Britain kadib markii uu wax uu ka sheegay referee ama ninka garsooraha cayaarta. Mourinho cayaarta tan xigta Manchester United waxa ay ku bixi doonaan garoonka Old Trafford. Kooxda Arsenal ma dheeli doono cayaaryahanka caanka ah ee Ibrahimovic. Cayaartaas sida ay markaas ay ku dhacdo waxay dhici doontaa 19-ka bishan December. Hadduu April ka noqdo, laacibiin badan ayaa u jooga, walow ninkii goolasha u dhalinaya waa Ibrahimovic uu markaas uu ganaaxan yahay kadib markii shan calaamad oo yalowga ah uu markaas u qaatay. Cayaartiisa dib ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale sitimaankani ma jiro wax cayaaro ah ee Premiershipka wadankan Ingiriiska. Xulka qaranka ee wadankan Ingiriiska ayaa cayaar aada u xiiso badan sida la filayo waxay dhex mari doontaa kooxda Scotland. Cayaartani ayaa waxa ay xirin dooneen calaamadaha flowerka oo isla markaasina golaha baarlamaanka wadankan Ingiriiska uu ku khasbay in labadaasi koox ay calaamadahaas ay xirtaan, laakiinse ururka kubadda cagta wadanka adduunka ayaa waxa ay yidhaahdeen waa in markaasi calaamadaas aanan la xirinin. Laakiinse dowladda wadankan Britain waa ay ku adkaysatay, isla markaasina labadaasi koox waxa ay xiran doonaan calaamada gaarka ah ee markaasi loogu talagalay in lagu xusuusto geesiyaasha wadankan Britain. Qadka taleefonka waa inoo furan yahay, isla markaasina waxaan isku dayi doonaa in aan idin soo gudbin doono sida ay qaranka wadankan Ingiriiska u cayaareen. Qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halka aad joogto?
Holland aa joogaa, magaciina Cali waa Cabdiqaadir.
Cali Cabdiqaadir, meeqaa jirtaa? Meeqa jiraata horta ugu horeyntii?
11.
Maasha Allah, af Soomaali si wanaagsan, maasha Allah. Abti, ka waran kooxda taageerta?
Arsenal.
Arsenal. Ka waran kooxdaada Arsenal?
Way fiican tahay.
Rajo intee la eg ayaad ka leedihiin in aad ku guuleysataan koobka Premiershipka?
Waaraheena maleha.
Waa reynaysin insha Allah. Kooxdiina aad ay u fiican tahay. Wax su-aal aad markaas weydiin lahayd Yusuf Yusuf oo ila fadhiya kooxda Arsenal?
Arsenal weliga Champions League ma qaaday?
Yusuf Yusuf, kooxda Arsenal ma ku guuleysatay ebed Champions League?
No.
Sida aad maqlayso, Yusuf Yusuf jawaabtiisa waxay ahayd ma aysan ku guuleysanin koobka Champions League ee qaaradda Yurub.
Mana ku
Runtii jawaabtaasi waad maqlaysay, laakiinse sanadkani kooxda Arsenal waxay usoo gudbeen 16-ka koox ee Champions League, iyagoo markaas aada moodo in sanadkani ay kaga cadcad yihiin sanadihii hore. Waxaan filaynaa, abti, in ay ku guuleysan doonaan. Aad buu umahadsan yahay wiilka 11 jirka, isla markaasina ku nool wadanka Holland, af Soomaali aada u wanaagsanna markaas ku hadlaya. Mabruub reerkiis. Waxaan leenahay dadaalka aad samayseen waad ku guuleysateen, laakiinse anaga aad la hadlayno caruurteen waxaad moodaa af Soomaaligii inuu Yuusufo uu ka dhumay. Yuusuf, aan ka nasano cayaaraha Premiershipka iyo Somaliland. Wadanka Holland waxaa lagu qabanayaa cayaaro aada u xiiso badan oo inta badan dadka yara cuslaaday iyo dhalinyaradaba ay markaasi cayaarahaasi dhex maraan. Cayaarahaasi waxaa markaasi lagu qaban doonaa Netherland ama Holland 24-ka iyo 25-ka.
23.
23-ka iyo 24-ka bisha December. Yusuf Yusuf, dhalinyarada qaaradda Yurub waxay isku dayeen in ay cayaaro noocan ay sameeyaan. Daqiiqadaha ugu dambeeya barnaamijka aan rabaa in aan kaaga faa'iidaysto, cayaarahaasi ka waran?
Hirda Amsterdam waxaa lagu qaban doonaa ciyaaraha AFT la dhahayo. Winterka la qabto ciyaaro oo futsal ah oo ay kasoo qayb galaan 24 kooxood. Aan filaya sanadkan inay kasoo qayb galan doonto sideed wadan oo Yurub ka imaan doonto iyo 16 ka imaan doonto Holland. Waa sanadkii 11aad oo lagu qabto, maxay ahayd, ciyaaraha Amsterdam. Dad badanaa kasoo qayb galo, dhalinyaradana aad u xiiseeyaan. Dad dhalinyarada ciyaartana waxay iskugu jiraan ilaa iyo 16 sano ilaa iyo 25 sano.
Sideedaba, Yusuf Yusuf, cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaaro muddo dheer runtii la ciyaaray, laakiinse cayaaraha marka la qabto waa in ay kasoo baxaan wax qurux badan. Sanad waliba waa la qabtaa, cayaaryahan ayaa iskugu yimaada, cayaaryahan duqoobay baa iskugu yimaada, laakiinse ma ahan cayaaro sida aan hadda aan filayno, maadaama ugu yaraan malaayiin qofood ee qaaradda Yurub ay ku nool yihiin.
In cayaaro ay dadka wada hadal hayaan ma aha. Waxaad moodaa cayaaro ku kooban in group dhalinyaro asxaab ah ee cayaarahana ay sameeyaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Hay-adda Hirdaa sameyso iyo dad la shaqeeyo oo volunteer sameeya ciyaaraha.
Hirda maxay tahay horta hor?
Hirda waa hay- oo hay-ad samafale oo Soomaaliya ka shaqeysa waaye iyo Holland. Waxay isku dayaan in dhalinyarada waqti siiyaan oo si iskugu imaadaan oo kale, oo dhalinyaro, maadaama dhalinyaro badan Soomaali ku nool yihiin wadanka, jaanis u sameeyeen inay goroomadii wixii u sameeyaan dhalinyarada ku ciyaaraan. Dhalinyaro badanaana
Laakiin maxaa ku koobay in 2 maalmood oo keliya la qabto, maadaama wadamo badan ay yihiin? Teeda kale, waay xilligan qaboobaha loo qabanaya 2 maalmood oo keliya? Waad dareemi kartaa wadamo badan in 2 maalmood inay badnayn.
Ciyaaraha oo Futsalka way ka duwan yihiin ciyaaraha oo banaanka lagu qabto. Futsalka sideedaba garoon dadana lagu ciyaarayaa oo afar garoon ah oo kala duwan. Iskumarina ciyaaraha dhacayaan. Waxaa laga yaabaa halkii mar in ay sideed ciyaarood socotaa laga yaabaa oo afarta garoon laba laba ugu ciyaarayaan, maadaama oo dadka ay shaqeeyaan oo fasax ay aadayaan.
Marka
Waqtigu wuu yaryahay, laba maalin la sameeyaa, laakiin futsalka sidiisaba hal maalin la ciyaaraa badanaaba intaa fiirsi internationalka oo kale marka la ciyaarayo kale, saacadaha oo kooban darteed. Waxyaabo badan oo kasoo baxayna way jiraan oo dhalinyaro badan oo Hirda ciyaaraha ka ciyaareen oo Holland oo Soomaaliya u ciyaareen jiraan oo kale, qaar gobolada ku laabteena jiraan.
Soomaali qaran.
Ciyaaro waxaa jiro aan ka qayb galnay Talyaaniga oo futsalka aan ka qayb galnay oo afar wadan ciyaartoydii aan ka xulnay ay ahaayeen.
Ay ku jireen ha.
Ciyaarihii oo Africa oo qualificationkoodii oo futsalkana ciyaartoydii qaarna intaa ka kaxeynay, qaarna xagga ka keenay.
Qaar ay ku
Adi waxyaabo badan laga faa'iido way jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka sportiga gacanta ku haya waa inay iyaga sameeyaan waay.
Ma laga yaabaa in ay ku socdaan jidka aad reer London aad marteen oo ahaa Somali Week?
Ma laga yaabo, sababta waxaa waaye dadka qabanaya waa dad ka go-an inay qabtaan waay. Hal guru maamulka ururka Hirda ciyaaraha maamulo, iyagana qarash geliyo iyo gacanta ku haya, laakiin kii Somali Week oo kale wuxuu ahaa dhalinyaro isku tagtay oo Soomaali ah oo wax barnaamij aan sameysanin oo inay ciyaaro qabtaan rabeen oo isku khilaafay qaabka ciyaarta loo qabanayo iyo qaarna inay shaqada wadaan ay rabaan, qaarna ay shaqada inay qabaneen. Marka ninkii shaqada qabanaya wuu daalaya, taasaa keentay inay ciyaarihii
Niyad jabkeena markaa sidaasay ku baabi'een.
Ha ha.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, cayaare aada u xiiso badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay ka dhacaan qaaradda Yurub. Waxaa ka mid ah, sida uu markaas Yuusuf unoo sheegay, Somali Week oo gebi ahaan runtii ka baxay maabka isboortiga qaaradda Yurub. Cayaarahaas waxay ahaayeen cayaar aada u xiiso badan oo dhalinyarada ku nool wadanka Ingiriiska qaybihiisa kala duwan ay markaas iskugu yimaadaan. Ragga hore bay u dadaaleen, laakiinse muddooyinkii dambe ayaad waxaa dhacday in ay kala daataan, isla markaasina dhalinyaradii la isku keeni jiray meel loo waayay. Yuusuf, maxaa idin qorshe ah in dib aa iskugu noqotaan, dib loo soo celiyo Somali Week? Daqiiqadaha ugu dambeeya ayaan ku siinaya fursad.
Aniga sidee horta maamulka ma ku jiri jirin Somali Week, voluntary ahaana ku caawin jiray xagga mediaha iyo dadka aan keeni jiray.
Waa la socda.
Yani waxaa waaye qaladaad badanaa jiray oo markii wax la sameynayay. Haddana waxaa moodaa in oo la kala baxay oo dadkii wax qabanayeen ay ciyaarihii ka fariisteen, dadkii waxba qabanaynin ay rabaan inay isboortiga idaacadaha ka hadlaan, meelaha warwareegaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada yararka ah oo wadankan degan in horta kooxaha wadankan degan laga qaybgeliyo. So lama baano Somali Week iyo wax is camal, waxaa loo baahan yahay in liiga wadankan ka ciyaaraan, Kalabyada orodada laga soo qoro, tenniska laga soo qoro, dabaasha.
Qayb galaan si ay usoo baxaan.
Meesha wadankan opportunity yaalo inay wadanka dhex galaan ay ka faa'iidaystaan fiican inta Soomaali oo waqti iska dhumin lahayd.
Ayaga dhexdooda isku mashquuli lahaayeen.
Haa, Soomaalida inay kulmaan way fiican tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa xoogga hala saaro in ciyaartooyda la geeyo kooxaha Ingiriiska ah si mustaqbal u yeeshaan ciyaarkeen.
Daawadayaal, waa sida uu Yuusuf uu sheegay, cayaaro aada u xiiso badan ayaa wadankan Ingiriiska lagu qaban jiray, laakiinse aakhirkii ayaa waxaa dhacday in cayaaryahanadii aadka u da-da yaraa ay niyad jabaan kadib markii maamulka markaasi ka jiray wadankan Ingiriiska, siiba dadkii maamuli jiray Somali Week, ay dhexdooda iskhilaafeen, isla markaasina gebi ahaan uu gabagaboobay lana hakiyey Somali Week, cayaarihii kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska markaasi laga qaban jiray. Runtii waxaan filaynaa in akhyaarta ku nool wadankan Ingiriiska, siiba dhalinyarada kubadda cagta aadka u xiiseeya, in ay dib u eegaan lana eego dhalinyarada aadka u da-da yar ee Soomaalida ee isboortiga aadka u jecel, rajana weynna ka leh in ay markaasi cayaaraha wadankan Ingiriiska mustaqbalka fooda nagu sahaya ay markaasi cayaaraan. Yuusuf Yuusuf, saaxiib, runtii aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkeena. Sidoo kale waxaa mar walba kaaga mahad celinayaa in aad tahay nin runtii geesa, isla markaasina jecel sida ay wax u jiraan in aad wax ka sheegto. Waxaana filaya cayaaraha ka dhici doona wadanka Holland in aad ka qaybgeli doonto. Wax alaala wixii kasoo baxo idinkugu soo gudbin doonaa telefishinka Somali Cable, xubintiisa Kickoff, cayaaraha iyo isboortiga.
Waxaan sidoo kale mahadgaar u celinayaa Caydrus Bersia oo runtii aad noogu soo gudbiya cayaaraha Somaliland oo si xiisa leh kaga socda Hargeysa Stadium. Cayaarahaasi siday ku gabagaboobaan sitimaanka fooda lagu sahay ayaa hadduu Ebral ka noqdo aan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale farsamayaqaan Maxamed Yare iyo Fanne ayaa labadaba waxa ay yihiin dadka kalibyada aad ku quruxda badan idin soo gudbinaya. Anigoo Saalim Dhoore ah iyo Yuusuf Yuusuf oo markaasi barnaamijka marti ugu ah, runtii aad baad umahadsantihiin inta u suurta gashay in qadka ay soo galaan iyo intaynu u suurtagelin. Waxaan isku dhaafnaa aniga iyo Yuusuf Yuusuf is wadanaa. Waa wabilahi towfiiq. Aad baa umahadsan tahay, Yuusuf Yuusuf.
Asalaamu calaykum.